18-kii March 2003-dii markay taariikhdu ahayd ayaa afar arday oo markaasuu dhameeyay high schoolka ayaa waxay go'aamiyeen gurigooda inay ku qabsadaan xaflad. Xafladii markay ku qabsanayeen, waxay waceen ardaydii markaas ay high schoolka isla wada dhameeyeen si ay hal mar u wada celebrate gareeyaan de guusha ay gaareen oo dee haddii toole dee dad maasha Allah. Asxaabtoodii ay wacdeen, ballan baa la qabsaday. Ballantuna waxay ahayd 18-kii March, saacaddu markay tahay around 6da galabnimo inay xafladdu bilaabato partyga. Partyga marka guri ayaa lagu qabsanayay ahayd. Asxaabtii markay yimaadeen ballantii ayagoo faraxsan, wayna isa soo aruursadeen oo hal mar ayay wada yimaadeen badankoogu. Intii ugu asxaabtii ugu horreysay markaas timiday, jaraskii albaabka ayay garaaceen, laakiin waa laga furi waayey albaabkii. Markay hor istaagsanaayeen oo jaraskii laga furi waayey bay de magacyadii dadkii xafladda qabanqaabinaya guriga joogay inay joogaan ay ahayd ayay ugu waceen. TV baa guriga dhexdiisa ka daaran, laakiin wax shanqadh ah oo bani aadan ah meesha way ka waayeen. Muraayadahii geesaha ka fiifiiriyeen guriga, waxba may arkin. Markaasa waxay isku dayeen inay albaabka ay furaan. Maaragtay baash meesha la qabsaday albaabada markaas ka furi lahayn xaji sooma baal la qabsado la iskaga furo. Baashi markay qabteen, albaabku waaba furaya, just albaabka waa la soo celiyey le. Markii ay galeen albaabka, wax qof walba oo bani aadan oo damiir leh uu la jarayn lahaa ayay kala kulmeen. Soo koro diyaaradda, waxaan ka degi doonaa halkaas iyo Maraykanka, qaaradda Maraykanka. Soo koro diyaaradda, let's go. Tigid la'aan, free passport xataa uma baahnid, diyaaraddeedu free wey. Waxaa asiibtay 14 xabadood. Bal ka waran, afar qof keliya 14 xabadood ku fur, subxaan Allah. Wax daliil ah ma jirin. Marka Delbert iyo Tiffany iyo Marco saddexdooda hal mar ayaa la wada dilay. Rachel saa idin sheegay, ayada ayaa ugu dambeysay oo ayadana hal xaba keliya lagu dhuftay oo madaxa ah. Dhakhtarkii meydka baaray wuxuu sheegay in dadkan lagu dilay labo bastooladood oo kala duwan. Halkaas waxaa laamaha amniga uga caddaatay dadka dhibkan geystay inay yihiin laba qof, uusan ahayn hal qof keliya, laba qof inay ahayn oo bastoolado kala duwan ay geysteen, laakiin still wax daliil ah ma hayno ayay dhaheen. Markii iskuulkoodiyaa la tegay si yacni background check loogu sameeyo, hadday cadow leeyihin, hadday dad isdagaashanayn jireen, bla bla bla, waxaa la ogaaday caruuro yaryar oo dhalinyara oo masaakiina oo maaragtay active ah. Geeri ammaan baa kaa xigtaa idin dhaha mar walba, in ay ahaayeen oo jecel inay dadka caawiyaan oo wanaagsan oo weligood dhibaato laga soo sheeginin inay yihiin. Dabcan saaxiibtood Kristen, gabadhii hadda qisadu ay ku socotaa idin dhahay mase way ka bilaabanaysaa. Waa xasuusatiin labadan hablood waa kuwii ahaayeen best friend oo makeupka bareen oo ay ninka dartood, ninka dartiisa ay ooga go'day. Dabcan markay maqashay, depression ayay qaaday. Iskuulka waxay tegi jirtay, iskuulkii ka hadhay, waxbarashadeedii ka hadhay for one year, waxayna tegi jirtay therapy ayay tegi jirtay. Depression ayaa ku dhacay, qolay isku soo xiri jirtay, murug, bla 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 bla. Okay, interviewgii marka deriska, saan ognahayba, haddii badanaa laamaha amnigu markay waayaan wax daliila, deriskana way wareystaan. Hadday waayaan, hadday waayaanba, deriska waa la wareysta, because waxaa dhici karta qof derisku gurigiisa ka baxay ama gurigiisa soo gelay ama parkinga ku jira inuu wax arko, waxaasina eeba naqataba qadiyada dhanba wixii xalin lahaa. Waxay sheegeen dariska mid kamid wuxuu yidhi: "Anigu wax ma arag, laakiin gurigaygaa joogay, guriga ku dhegan u ahay. Saacaddu markay ahayd around 3:30 p.m. ayaa waxaan ka maqlay," buu yidhi, "in buuq fara badan oo la qeylqeylinaya iyo xabado dhacaya. Waan cabsaday," buu yidhi, "gurigayga kama aanan soo bixin." Mid kale oo parkinka ku jiro, xilligii uun gaarigiisa parkinka soo geliya, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay, anu xabadaha ma maqlayn," buu yidhi, "laakiin wiil iyo gabar isdaba orday oo dhalinyaro ah oo koofiyaday wateen," buu yidhi, labadaba. Gabadhana waxay madaxa ku ninkaa koofi, yani ninka wuxuu watay wiilka iyo gabar wiil. Waxaan arkay, buu yidhi, wiil iyo gabar dhalinyaro ah, xiran dhar madow, okay, surwaal madow iyo shaati madow oo funaanadaha gacmo dheerka koofiyadda leh. Wiilku koofiyadda u xirnaa, wuu yiri. Gabadhana buu dhahay ninkaasi funaanada way wadatay, laakiin koofiyadda way ka dhacsaday, laakiin still madaxa waxa ugu xirnaa turban.
Misebo gambo, anaga Af Soomaali gambo aan dhaho, taasaa ugu fudud, ama khamaar ay ku duubatay madaxa. Markii lagu yidhi wejiyadooda ma aragtay, wuxuu yidhi xoog uma focus garaynin, laakiin waa tilmaami karaa. Okay, waxaa lagu yidhi marka ma naga caawin kartaa ninka waa artiga inaad u tilmaamtid? Marar badan qisooyinka waxaa idiin sheegay oo xusid mudan, marka saasoo kale dadka dilka geystay la waayo, qof haddii uu sheeda ka arkay waxaa loo wacaa, saa idiin sheegay, dadka sawira. Waxaa dhihi kartaa Hodan sawir. Okay, waa gabar indha waaweyn, san dhuuban, afkeedu saasuu u yaalaa, maybe afkeeda haddii ilkeeda aad arkin xataa afkeeda seed ku qiyaasi kartaa, size afuu ku tusaa, afka afafkan midkii uu af shabahaa, mafa yani saasaa loo qeexaa. Sawirkii markii la sawiray, TV-yada, showyada, joornaalada, laamiyada, derbiyada lagu dhadhajiyay, sa sawirada aada uga jeedaan, everywhere baa lagu share gareeyey sawiradaasi, laakiin still wax natiijo ah ma hayno. Laamaha amnigu waxay ogaadeen Tiffany saaxiibkeed Marcos inuu ka shaqayn jiray nacasta, ama yacni dadku nacasta kala shaqayn jiray ee maaragtay soo weerareen. Halkaasna wax daliila waa laga waayay. Waxaa kaloo la ogaaday Delbert inuu ka mid ahay maafiyada ee maxay kuwan ee Mexicanka inuu la shaqeeyo, laakiin still wax daliil ah waa lagu waayay. Okay, filekii marka waxaa laga dhigay, qasadii waxay noqotay open case, case qaboob ah, baarid ah, wax kusoo siyaadaya jirin, meel baa la iska dhigay, laakiin lama xiriyaa sida caadada ahayd. Saa idiin sheegay, qisooyin badanaasaan dhacdo oon channelka aad kusoo aragteen, open file oo noqday caseka, meelaa la iska dhigay, because mar walba oo maaragtay caseka lasii dabagalo, laamaha amniga amase magaaladaas waxaa ka galaysa kharash, helicoptera la kicina, TV-yada, bla bla, qarash iyo juhdi baa galaya. So marka qadiyadda la arkay qadiyadan hore socod ay lahayn, gees ayaa loo paakima, sanada kadib baa lasoo furi karaa ama daliil cusubaa soo bixi kara sidii caadada ahayd. So almuhim, qisadii waxay noqotay open file, waa la iska dhigay meel. Kadib muddo kadib waxaa dhacday inuu Rachel aabaheed dabagal uu sameeyo oo ma aragtay uu 100,000 oo doolarka lacagta Mareykanka ah inuu maaragtay kor saaro qofkii labadaas qof ee artiga uu sawiro, qofkii soo sheega amase noo soo tilmaamo telefon bla bla bla, telefonadaas sawirkaad ujeedin baa idiin qeexi kara. Laamaha amniga telefoona badan ayaa soo garaaceen, laakiin hal telefon ayaa qadiyadda dhan inoo xalin doona. Dadka badan aday iska maala awaal ahayn, laakiin halkaas koole noogu muhiimsanan ka qaadanaynaa. Wuxuu yidhi waa aqaanaa labadan qof eed soo dhejiseen, wiilka ma aqaanin, laakiin gabadha ayaan aqaanaa oo ka mid ahayd dadkii geystay dilkaas afartaas qof mise waa afartaas dhalinyaro. Wuxuu yidhi isbitaalka ee laysaga daaweeyey nacasta anoo ku jira baa waxaan roommate ahayn oo laba room oo isku dhegan aan wada deganeynuu yidhi, gabar yar oo ayadana dhalinyaro ah. Waxayna ii sheegtay in ay dishay ayadii saaxiibkeed afar qof oo dhalinyaro ah oy weliba saaxiibo ahaayeen. Waxaana okay, everyone can say that, laakiin waxa laamaha amniga ninkan callkiisa attention u siiyeen baa waxay tahay, waxay igu tiri buu yidhi gabadhaasi, saddexda qof markii aan dilay gabar ayaa naga dhuumanaysay ahayd oo waxay rabtay si hoos hoosaada inay 911-ka ay u wacdo, soofada gadaasheeda ayayna ku jirtay buu yidhi. Markaan shanqadhii telefonka aan maqalnay ayaabay tiri anaa wareegtay gabadha, yacni ii sheegaysuu leeyahay, intaan soo wareegtay baan madaxa xabad kaga dhuftay bay tiri. Gabadhaas anaa dilay, saddexda kalena aniga saaxiibkay baa isla dilnay. Qisada waxaa idinkugu soo sheegay ahayd inay Rachel ayadoo laamaha amniga wacan rabto in gadaasha kanabada lagu dilay ay telefon gacanta ayadoo ku haysata laamaha amniga ugu yimaadeen. Okay baa lagu yidhi, please mana siin kartaa gabadha magaceeda? Wuxuuna yidhi gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kristen Paul Ella. Ma naxday ani camal.
Markaas jirtay 20 sano jir ayay ahayd. Laamaha amniga markay magacii Google gareeyeen amase ay de ka raadiyeen meelaha dadka laga raadiyo, waxay arkeen sawirkeeda. Sawiradeeda sawir ka mida marka lasoo agdhigo sawirkii la sawiray, aaday ugu ekaatay. Last 3 years, marka qadiyada almost 3 sanaa laga joogaa, last 3 years waxaa la ogaaday inay Christine dembiyo badan ee gashay, iskuulkeedii ka saaqiday, nacastii kusii fogaatay because ninkiibaa nacasta baray, guryo ay dhacday, daday xaday, la xiray, lasoo daayay, shaqadii laga eriyay, homeless camal ay iska tahay oo hal qol ay keligeeda ay degan tahay. Adreskeedii cusbaabay laamaha amniga heleen. Markay tageen guriga ay dhex deganeed, sawirkeeda insha Allah inaa idiin soo dhigaa rajeynaya, haddaana ilaawi waa soo dhiga. Am sorry, mararka qaar sawirada waxaa dhahdaa, "Hodani ma aragna sawirka." Iga raali noqdo, iga raali noqdo, that's my fault. So gurigaas waxay laamaha amniga ku qayaaseen inay la nadiifinin gurigaas almost 8 bilood. Saxaabay, can you imagine guri lagu nool yahay, qof nooli seexanaya, soo kacay, 8 bilood la nadiifinin? Oh my God, guriga 2 beri haddii la nadiifin waayaabo isnacaysaa adiga dhan. Okay, dabcan waxaa la ogaaday markaas in la qabay oo ma aragtay nin Chris, ninkii maahayna, nin kale guursatay. Ninka kale insha Allah magaciisa intaan ka helayna. Nin ayay guursatay. Markaas waa lasoo qabanay, waa lasoo qabtay interviewgii. Dabcan way iska ahaa, waa kan. Nin waxay guursatay magaciisa la yidhahdo Justin. Waxayna isqabeen almost one month, one year, sorry, one year ayay isqabeen. Gabadhii waraysigii interviewga way diiday inay hadasho, inay afkeeda furto. Afkeeda ayay 2 liira saaratay. Su-aasha rabta inay weydiiyay idinkeedii intaa la abooyaan. Ninkeedii baa la waraystay, wuxuuna yiri, "Yes, ani ayadaa ii sheegtay. Waxayna igu tiri saaxiibkay ayaa igu push gareeyay inaan soo dilo saaxiibadeyda because lacag ayaan ku ogaabay," tiri, "inay haystaan oo anagana nacasta ayaa nagu kala go-sareed. Waan galnay," buu yidhi, "gurigii waan saaxiibkay baa igu yidhi hadiiba lacag haystaan, let's go, aan soo dhacnay." Okay, xabadaan qaadanay buu yidhi. Marka xabadaha qaadanayna wuxuu igu yidhi bay tiri, waxay igu tiri buu yidhi, ninkeedii aylan ka hadlayad waa ta diiday inay hadashee, xabadaha maxaa u qaadanaynaa? Maan soo dilaynaa iyo maya ma soo dilaynaa, waan ka cabsiinaynaa le, just si ay noo siiyaan lacagta. Okay, tamaam. Waa baxnay buu yidhi gurigiiba bay tiri buu yidhi, waa gargaraacnay, albaabkii baana laga furay, wayna soo dhaweeyeen. Isla markiiba xal xabade ay xabe bastooladii ayaan ku fiiqnay buu yidhi. Waxaan ku nidhi, "Lacagtaad haysataan dhankeena." Almost adig 1000 iyo jajab camal ayaan ka helnay buu yidhi. Markii aan soo bixi rabnay ayaa ninka saaxiibkay, yacni Chris, wuxuu igu yidhi bay tiri, "Haddaan ka tagno amay kuwan ilaamaha amniga noo sheegaan, maxaan sameynaa? Aan kaga takhaluso marxaba." Because qofku markuu balwadu ay haysane wuxuu sameynaya ma ogaa, balwadaasaa u muuqato. Laakiin waxay igu tiri buu yidhi, anigu waxaan dilay keliya saaxiibteeda, laakiin saddexda qof ee kale ninkii ayaa dilay. Labadii bastooladoodna asaga ayaa watay bay tiri, anigu bastooladaha may lahayn, asaa keensaday. Kadib buu yidhi waan baxsanay, dharkii ayaan iska soo bedelnay bay tiri. Chris markay nacastii qaadatay, charge full ay noqotay, shaqayleed maalinkii shaqadeedii ayay gashay. Balka waran qof dhan oo qof soo dilay oo iska shaqo tagaya, kaanoo lam yaxsal shay, sidii waxbaba aanan qofaan waxba geysan, waxbaba dhicinba. Allahuma najaynaa yaa rab. Kadib waxaa la ogaaday in Chris 2004kii la xiray gaari asoo xadaya, ayadana hosbitaalkay gashay. Markii asaga la xiray ayaa iyadana hosbitaalka caafimaadka oo laysaga daaweeyo nacasta hooyadeed geysay. Halkaas ayay maaragtay lagu daaweynayay oo waata de ninkan laamaha amniga soo wacayay waa kuwii hosbitaalka ay isku barteen. Dabcan maxkamadii markii la keenay saaxiibteen, oohin indho shaydaan oohin kama dhamaataa layiri, way iska oyday, ma rabin inay hadasho. Chris baa markii ayada lasoo qabtay, Chris baa maqlay in lasoo qabtay ayada oo isagana la raadinayo. Guri ou deganaay baa laga soo helay isagoo ah overdose oo dhintay. Overdoseka waa naqaana sooma? Qofka markuu nacasta iska badiyo weeyaan, wadnaha istaagi karo, sambabadiisa qarxi karo, maskaxdu ka dhiman karaa. Overdose asoo ah oo mayd ah baa qolki gurigii uu deganaay Laga soo qaaday isla Texas waasna weli iska deganaaba ahayd. Labadii bastooladood ee gabdhaha lagu dilayna gurigiisa ayay weli yaaleen oo laga soo qaaday. Isagina waa la duugay. Ayadiina maxkamaddu waxay ku xukuntay jeel abadi. Ayada ayaa lagu xukumay jeel abadi, nolosheeda inta ka dhiman inay ku dhammaysato xabsigaas. Bal ka waran hadda dhalinyaradaasi maxaa lagu dilay? Marka lagu leeyahay niyow, marka lagu leeyahay khayr ha filin, sharba kuma yimaado, waa markaan oo kale. Waa dhalinyaradii soo dhaweysay, garab istaagtay, dareensiisay inay tahay qof la jecel yahay, dareensiisay inay wax qabsan karto. Yani dee waxaan kusoo kooba ma aqaani, laakiin I don't know niyo horta gaaladan maxaa qaldan baa la yiri. Inkastoo dilalku anaga diinteena dadka heystaba ay ka dhex dhacdo, taas mid ka daran ee dhacda, waxyaabahaas waxyaaba ka badan ee dhacaan, laakiin I don't know. Bal idinka maxaa kusoo tilmaami leedeen gabadhaas? Se u egtahay la fiiriya sawirada, sala dooro la rifay camal u egtay miskiinta. Ayadaaba iska bugta, miskiin waayo walaa, waa laga aqli badiyay, ninkaasaa ka aqli badiyay, aqligiisu qabaa asne nacasuu isku dhaafiya noloshii si loo xirin, loo maxkamadeynin, loogu raacanin waxba. Laakiin ayadii yani, laakiin asxaabe, wadamadan aan joogno ilmuhu markuu balwada yeesho way adag tahay, especially Maraykanka iyo way ku badan tahay naxasta iyo bastoolada iyo waxyaabahaas. Inta ilmuhu waa kaa baran karaa ilmaha inta ugu badan Yurub especially, ilmaha yacni la dhihi karo wuu halaabayay oo waa ilmaha nacasta dadka loo dhiibay gado, kuwa nacasaha gado baa ugu daran. Laakiin waa way jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir inaa aragtid ilmo nacas ku baaba'ay oo rafaadsan, waa yaryihiin. Laakiin inay ayaga dhexdooda isdilaanoo bastoolada isu qaataanoo nacasta ay gadaan way jirtaa. Laakiin sidan camal nacas inuu gato qof inuu u dilo iyo waa dhif iyo naadir niyo. Ninkas meel kastoo, inkastoo meel kasta la jooga rafaadku iska jiro niyo. Qisadan saa u aragtaan ba idinka commentiga igu soo sheega. Waa videogan intuu ku egyahay, intaan ka kulmeeno videogan video lamid waxaa idinkaga tegayaan oo walaashin Hodana, fi amaanillah. Hana ilaabinaa videoga noo share garaysa, asxaabtaada la wadaagtaan. Asalaamu calaykum.